رب العالمين، الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا، وتبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم يا معلم إبراهيم علمنا، ويا مفهم سليمان فهمنا. وبعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ قال موسى لقومه إن الله يأمركم أن تذبحوا بقرة، قالوا أتتخذنا هزوا، قال أعوذ بالله أن أكون من الجاهلين. قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما هي، قال إنه يقول إنها بقرة لا فارض ولا بكر عوان بين ذلك فافعلوا ما تؤمرون. قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما لونها، قال إنه يقول إنها بقرة صفراء فاقع لونها تسر الناظرين. قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما هي، إن البقرة تشابه علينا وإنا إن شاء الله لمهتدون. قال إنه يقول إنها بقرة لا ذلول تثير الأرض ولا تسقي الحرث مسلمة لا شية فيها. قالوا الآن جئت بالحق فذبحوها وما كادوا يفعلون. وإذ قتلتم نفسا فادارأتم فيها والله مخرج ما كنتم تكتمون. فقلنا اضربوه ببعضها كذلك يحيي الله الموتى ويريكم آياته لعلكم تعقلون. Walaalayaal, waxaan kusoo jirnay tafsiirkii suurat lbaqara. Maqtacii waxaa inoo dembeeyey reer Bani Israa'iil ee ka mid ah namuudaj ama tusaale dad Ilaahay kitaab uu siiyey, hidaaye iyo nuur loo soo dejiyey, laakiin aanan ku dhaqmin, dabamaryo iyo inxiraaf iyo qallooc badan sameeyeen, dhaqamo yaab badan ay ku dhaqmeen, ay kutubtii Ilaahay kula dhaqmeen, nebiyadii Rabbi ay kula dhaqmeen, bini aadanka ay kula dhaqmeen ayaa laga sheekeynayay si aanan uga mid noqonin ama waddada aan loo qaadin. Qisada maanta aan qaadanayno oo inoo maraysay darsigeennu waa darsigii saddexaad weeye. Wuxuu ka bilaabanayaa aayaddaasi: waid qaala Muusa liqowmihi ina Allaha ya'murukum an tadbaxuu baqara. Waa aayadda 67aad wey min suurati albaqara. Alla wuxuu leeyahay: waid wadkur xus, id waqti qaala uu yidhi Muusaa nebi Muuse liqowmihi qowmkiisii iyo dadkiisii uu ku yidhi, waa reer Bani Israa'iileh, ina Allaha alle ya'murukum wuxuu idin amrayaa an tadbaxuu inaad gowracdaan baqaratan sac. Qaaluu waxay yidhaahdeen: atattakhidunaa, ma waxaad naga dhiganaysaa husuwan jeejees iyo cayaar, ma nagu dheedheelaysaa? Qaala markaasuu wuxuu yidhi nebi Muuse: acuudu billaahi, Ilaahay baan ka magangelayaa, an akuuna inaan ahaado oo min aljaahiliina kuwa jaahiliinta ee wax magaradka ah, wax makasta ahi, inaan ka mid noqdo Ilaahay baan ka magangelayaa. Maxaa yeelay dadka oo lagu jeejeeso waa jaahilnimo, waa dhaqan xumo, waa edabdarro weeye. Marka Ilaahay baan ka magangelayaa inaan sidaa noqdo. Qaaluu waxay yidhaahdeen, waa reer Bani Israa'iile, udcu noo bari lanaa annaga rabbaka Rabbigaa noo bari oo noo weydii, yubayin ha caddeeyo, lanaa annaga ha noo caddeeya Rabbi, maa hiya waxa ay tahay sacaasi nala ka rabo, tilmaamtiisii inuu noo caddeeyaan rabnaa. Qaala markaasuu wuxuu yidhi nebi Muuse: innahu alle yaquulu wuxuu odhanayaa uu leeyahay innahaa sacaasi baqaratun waa sac weeye, waa lo weeye, lo'day ka mid tahay, Laakiin tilmaamteeda haddaad rabtaan, laa faaridun tu weyn ma aha, walaa bikrun tu yarna ma aha, cawaanun waa dhexdhexaad, bayna daalika labadaa lasoo sheegay, weynan iyo yaraan ayay u dhaxaysaa. Ee fafcaluu sameeya, maa tu'maruuna waxa nili amrayo oo nili farayo. Halkani nin baa la dilay reer Bani Israa'iil. Ninkii marka la dilay waa la isku tuurtuuray. Nin baa dilay, ninka la dilayna nin hantiile ah oo khani ah oo milyaneer u ahaa. Dhaxal cid wax ka dhaxlaysana ma dhalin ilmo. Wiil uu adeer u yahay baa jiray oo dhaxalkiisa lahaa. Wuxuu dhararsaday oo la dheeraatay odagan soo taagan oo aan dhimanaynin si xoolaha loo dhaxlo. Markaasuu shaydaan wuxuu ugu sheekeeyey, maad nolosha dhaafisid si aad xoolahan aad adiga uga taajirtid. Habeennimuu dilay. Kadibna waa qaaday meydkiisii, reer kale oo waxoogaha noocan maa xurguf ay wax ka dhaxeeyeen ayuu ag dhigay. Hadduu waagii baryeyba ninkii oo meyd ah iyo isagoo meeshaa yaallo. Reer Bani Israa'iil marka shareeco hore oo arrinkaa uga taallay ma jirin. Inagu diinteennu mas'alatu alqasaama wa haddii nin la dilo la garan waayo ciddii dishay, meel laga helo laisku tuurtuuro, 50 dhaarood baa la maraa. 50 dhaarood bay marayaan. Wallaahi inaanan ninkaa reer dadkaasi meesha joogeen deer garadkoodu lowth baa la yidhaha markii qaraa'in cadaawad ay jirto oo meeshu iyagu ay deegaan u yihiin oo cid kaloo degan aysan jirinoo marka shareeco hore uga taalay ma jirin. Markii laisku tuurtuuray, qisadu sababteeda gadaal dambe ayaa lagu keeni doonaa. Waa aayadda odhanaysa waid qataltum nafsan fadaara'tum fiiha, waa aayadda 72aad. Sababtu halkaas bay dhici doontaa, gadaal baa laga keenaya. Tafaasiishii baa naloo hormariyey, laakiin sababta qisada gadaal bay ka imaanaysaa. Naf baad disheen, fadaara'tum, waa isku tuurtuurteen, waa isku riixay, may adaa dilay, may aniga ma dilin. Nin walba naftiisuu tuhmada ka riixay, reer walba reerka kaluu ku riixay, isaga inuu isberiyeeluu bilaabay. Arrinkaa markay dhacday waxay yidhahdeen Nebi Muuse noo geeyey, nebigii baaba noole. Nebigii baa loo tegey. Markay u yimaadeen wuxuu ku yidhi, waa kana, waid qaala Muusa liqowmihi ina Allaha yaamurukum an tadbaxuu baqara. Ilahay wuxuu idin amrayaa neef gowraca, lo ah, sac gowraca. Bal sac baa la yidhi, ma iska sameeyaan oo intay soo qabtaan oo iska gowracaan? Nebigii bay aflagaado iyo suu' adab ula dhaqaaqeenoo atattakhidunaa huswan, ma nagu dheedheelaysaa, ma annaga nagu cayaaraysaa, bay la soo istaageen. Nebigiina waa wuxuu yidhi, Ilaahay baan ka magangelayaa inaan jaahil noqdo, ilan dadka in lagu jeejeeso oo la xaqiro oo la yaso oo lagu cayaaro waa nooc jaahilnimo ah iyo aqoon darri iyo xilkasnimo xumo waay. Arrinkaas Ilaahay baan ka magangalay. Waa nebi Ilaahay karaameeyey, ululcasmi min arusul ka mid ah. Kadibna waxay yidhahdeen, way isqabteenoo Ilaahay noo bari oo ha noo caddeeyo maa hiya, waxa ay tahay. Nebigii wuxuu yidhi, Alle wuxuu leeyahay waa neef sacah oo aanan weynayn. Faaridku waa neefka weyn, mid yarna ma aha, qaalin yar ma aha, walaa bikrun, laakiin cawaanun bayna dalika, labadaa da u dhaxaysa waay, waa da dhexaad. Ayib, intaa markii uu yidhi nebigii fafcaluu maa tu'maruun, waxaa nili faraya sameeya, inay qaataan soo lama rabin. Waa kana qisadu maqsad bay leedahay. Nimankan dhaga adeegooda iyo madax adeegooda iyo cadamul istijaaba, sida aynan diinka u ajiibaynin, sida ay u dibdhacayaan, uga dibdhacayaan inay Ilaahay awaamirtiisa qaataan, ayaa naloo iftiiminayaa inaan inaguna aanan sidaa noqonin. Rabbi wuxuu leeyahay, qaaluu waxay yidhaahdeen, udcu bari lanaa annaga rabbaka Rabbigaa, yubayin ha caddeeya, lanaa annaga ha noo caddeeye e maa lownuhaa, muxuu midabkeedu yahay, maa maxaybuu lownuhaa midabkeedu yahay, sacani midabkiisaan rabnaa, ma midabka lo'da lagu khaldamaya, may uun iska soo qabtaan. Qaala markaasuu wuxuu yidhi nebigii, inahu alla yaquulu wuxuu odhanaya dhahayaa oo yidhi, inahaa iyadu sacaasi baqaratun waa saco safraa'u jaallo ah, faaqicun uu daran yahay ama saafi uu yahay, labadaba waad ku fasiri kartaaye, lownuhaa midabkeedu jaalle daran ama jaalle saafi ah weeye. Tasuru way farax gelinaysaa, annaadiriina dadka fiirinayana way farax gelinaysaa. Waa sac markii uu meesha soo maro Cid walba ay waxaa weye indhaha u taagaysa, qurux badana, maa sha Allah, tabaaraka Allah, indhaha lala raacayo wey. Maysan qaadan. Haddana su-aal kale keeneen, bal madax adeegooda dhegeyso. Qaaluu waxay yidhahdeen: udcu bari lana annaga rabbaka, rabbigaa noo bari, yubayin ha caddeeyo, lana annaga ha noo caddeeyo, maa maxaybay hiya tahay sacaasi. Ina albaqara lo'du tashaabaha waa isaga kaaya ekaatay calaynaa inaga, lo'dii baa isaga kaaya darsoontay oo isaga kaaya qasmatay lagulahaa. Ma loobaa isku qasmayso? Waa indha adeeg. Waxay yidhahdeen: wa inaa anagu in shaa Allahu, hadduu Alla yidhaahdo uu doono, lamuhtaduuna, kuwii hanuunaya ayaan noqonaynaa. Meeshaasi ayay ku baxsadeen baa layidhi. In shaa Allahdaas haddaysan dhihi lahayn in shaa Allahu, waxa weeye maa facaluu abadan, weligood maysan sameeyeen. Walidalika waa tii nabiga lagu odhanaya: walaa taquulanna lishayin inii faacilun dalika gadan ila an yashaaa Allah wadkur rabbaka idaa nasiit. Waa tii Nebi Sulaymaan markuu iloobay uu yidhi: laatuufanna alleyla, caawa dumarkii 100-ka ah baan ku tawaafayaa, mid walbana wiil mujaahiday dhalaysaa. In shaa Allahdu buu ka iloobay. Dhammaan waxba maysan keenin ilaa hal haweeney ahoo iyadana soo dhicisisay, dhicis keentay. Idan in sha Allah waa powerful, yani Ilaahay awooddiisa, laa xawla walaa quwata lana ila billah. Annaga xeelad iyo awood iyo midna ma lihiin, inaan Ilaahay kaashanno waay. Marka halkaasay ku dareenoo qodobkaasay ku baxsadeen nimanka. Wa inaa anagu in shaa Allahu, hadduu Alle doono, lamuhtaduuna, kuwii ku hanuuni doono baan nahay, waan gowrici doonaa neefkaa. Qaala wuxuu yidhi nebigii: inahu Alle yaquulu wuxuu odhanayaa, inahaa iyadu sacaasi baqaratun waa sac weeye, laa daluulun tu la layliyey oo lagu shaqaysta ma aha, tu neef shaqa ma aha oo la layliyoo la tababaray, shaqo loo tababaray ma aha. Neefkaasoo tuhiiru faagaysa alarda dhulka carro gedinaysa oo beeraha dhulka falaysa ma aha. Tuhiiru yacni falaysa waay, alarda dhulka. Walaa tasqii mid waraabinaysana ma aha, alxartha beeraha neef waraabiyo oo lagu waraabsadana ma aha. Yacni neef shaqo ma aha, neef la rarta ma aha, ha neef wax loo dirsada ma ahee. Xooluhu ileen qaarna waa waxaa weeye waa la rartaa oo waa lagu shaqeeyaa oo dhulkaa lagu fashaa, qaarna waa un la daaqsintaasaa loo diraa. Waxa weeye waa neefaf iyo xoolo hilbaad wey, waa la hilbaystaa ama waxa weeye caanahaasaa laga maalaa. Ayib, neef noocaasa weeye. Laa daluulun mid shaqo oo la layliyey oo shaqo loo tababaray ma aha, oo tuhiiru larda dhulka faagayo, dhulka caragedinayo falaysa ma aha. Walaa tasqii mid waraabinaysa ma aha, alxartha beerahana ma waraabiso. Musallamatun waa neef ceebka saliim ah, yacni saalima min alcuyuub waay, ceeb oo dhan ma laha. Laa shiyata calaamad iyo bar fiiha dhexdeeda ma aha. Neefkaasi jirkiisa wax bar ah iyo wax calaamada oo midabkiisa ka duwan kuma yaallo. Yacni waa neef isagoo dhan isku wada eg oo saliim ah wey. Intaa markii loo sheegay, qaaluu waxay yidhaahdeen: alaana hadda ayaad ji'ta la timid bilxaqi xaqa, oo hore nebiga xaq ulama imaanin miya? Xaq waa ula yimide, iyagaa madax adag, waa edab daro iyo suu aladab maca anabiyi wa calayhi asalaam. Fadabaxuu way gowraceen, haa sici way gowraceen, nimankii reer Bani Israa'iil way gowraceen. Wamaa kaaduu umaysan dhowaanin yafcaluuna inay sameeyaan, maysan sigin inay sameeyaan, yacnii waxay u dhowaadeen inay samayn kari waayaan. Su'aalahan tacanudka iyo madax adeega iyo edabdarrada uu ku jira daraaddood. Waa kana marka sababta neefka maxaa loo gowracayay oo intaasoo su'aalood ay uga dhaliyeen, ujeeddadii laga dan lahaa waa kana. Waid waqti wadkur xus id waqti qataltum aad disheen nafsan nafi aad disheen oo faddaara'tum aad isku khilaafteen ama aad isku riixriixdeen. Dar'igu qof walba qofka kale naftiisu waxaa weeye tuhmada ka celinaya, qofka kaluuna ku riixayaa wa. Marka waa iskhilaafid iyo isku riixriixid iyo isku tuurtuurid. Fiiha neefkii baad isku tuurtuur, naftii baad isku tuurtuurteen dheh. Wallaahu allana mukhrijun waa midkii soo saaraya oo daahirinaya maa shay oo kuntum aad ahaydeen taktumuuna kuwii qariya. Waxaad qarinayseen iyo ninkii la dilay oo la qarinayay Alle wuu muujin oo wuu soo daahirin. See lagu muujiyey marka waa kana. Faqulnaa waxaan nidhi buu yidhi Alle: idribuu ku dhufta hu ninkii meydka ahaa ee dhintay, meydka meesha yaallo ku dhufta, bibacdihaa saca qaybtayda jirkeeda qayb ka mid ah, xibnaheeda qayb ka mida ku dhufta. Ogow waa ruux meyd ah oo dhintay.
Iyo sac la gowracay oo isna meyd ah, cad laga soo gooye ayaa la leeyahay meydka ninka ah ku dhufta. Faqulna adribuuhu bibacdiha, bacd albaqara. Ninkii waa soo noolaaday. Waryaa ku dilay? Hebel baa i dilay. Ninkii dilay buu sheegay, kadibna waa dhintay. Ujeeddadii laga lahaa intaas. Qisada marka maxaa loo keenay? Waa kana Alla wuxuu yidhi: kadalika, sidaasi aan ninkaa dhintay loo soo nooleeyey ayuu yuxyi illaahu, Alle u soo nooleeyaa, almowta, kuwa dhintay, wayuriikum, uu idiin tusinayaa, aayaatihi, aayadihiisa, lacallakum, si aad, tacqiluuna, u fahantaan oo u caqliyaysataan ood ugu tadabburtaan. Qisada waxaa loo keenay waa meesha labaad oo qof dhintay la soo nooleeyey, reer Bani Israa'iilna la tusinayo. Tii hore xaggeen kusoo marnay? Ya 70kii. Nacam, 70kii baan kusoo marnayo. Waxaa weeye markay yidhaahdeen, jazaaka Allah khayr wabaarak Allah fiik, lan nu'mina laka xataa nara Allaha jahratan faأkhadtkum الsaaciqatu waantum tanduruuna ثuma bacatnaakum min bacdi mowtikum lacalakum tashkuruun. Saad Ilaahay ugu mahadnaqdaan waan idin soo nooleynay. 70 dhintay oo lasoo nooleeyey waa ku cibro qaadan waaye. Aakhira inay jirtay xasuustaan waa ku cibro qaadan waaye. Haddana nin kale ay u jeedaan oo dhintay baa Ilaahay soo noolaynaya. Haddana weli waxay shaki ka qabaan in ay qiyaama jirto. Kadalika yuxyi illaahu lmowta, sidaasi ninkaa loo soo nooleeyey ayuu Alle u soo nooleeyaa waxa kuwa dhintay. Wayuriikum, uu idin tusinayaa, aayaatihi, aayadihiisa, lacalakum, si aad, tacqiluuna, u caqliyaysataan ood ugu tadabburtaan. Qisadan sababta ujeeddada iyo qasadku waa qodobkaas. Waa qodob kalaa jira oo ah nimankani madax adeegooda iyo alta'ahur can alistijaaba, sida diinka Ilaahay inay ajiibaan oo ay yeelaan oo ay ku dhaqmaan waxyiga iyo diinka ay u dhegan nuglaadaan, sida ay uga gaabinayaan ayaa naloo sheegaya. Macnaheedu waa maxay? Annaguna sida yaana noqonin. Qaala Allahu haddaad maqasho, samicnaa wa atacnaa dheh. Qaala rasuuluhu haddaad maqasho sal slam, warkiisa yeel. Aayadihii way noo imaan doonaan fi suurati Almaa'ida: laa tas'aluu can ashyaaa in tubda lakum tasu'kum. Su'aalaha badanee tacanudka ma fiicna. Ha walidalika xadiiska muxuu ahaa? Ina Allaha sakata can ashyaaa falaa tabxathuu canha. Ilaahay shayaal badan ayuu ka aamusay, ha faarfaarina adinka su'aalo badan. Warkuu weli markuu waxyiga soo degay uu nebiga noolaa waay. Ninkii markuu yidhi xajkaa idinku waajiba uu nebiga ka maqlay sal slam, afii kulli caamin yaa rasuula Allah, ma sanad walba? Markaasuu wuxuu yidhi nabig sal slam, low qultu nacam lawajabat, haddaan haa dhaho sanad walba waaye way idinku waajibi, walama istatactum, mana awoodaan. Nolosheenna hal mar xajkii baa laga bixi laaya, soo ma? Ya hal maroo xajkii baa loo tabaabushaysan laaya, inta xajis inay yartaa laga yaabaa. Sanad walba hadduu xajka waajib ahaan lahaa ka war. Marka su'aalaha lama faarfaaro. Wixii Ilaahay uu kaa cafiyey, uu kuu yasiray, taysiirkan adiga ha isku adkaynin. Maxaa yeelay walan yushaadda diina axadun ilaa halaba. Qofna diinka iskuma adkeeyo ilaa diinka kaa adkaanaya, diinka waa kaa raynaya. Diinku sidiisuba u culus yahaba. Inaa sanulqi calayka qawlan haqiilan. Haddaa adiga sii cuslaysa ka war oo culays kasii dhex raadiso oo shay walba aad tashadudka iyo meesha ugu adag aad dadka aad uga qabato, lama rabo. Wixii Ilaahay uu ka aamusay waa cafi, ka aamus adigana, ha gelin, ha faarfaarin wey. Uma kadibna qasad, way angegtay, quluubukum, qalbiyadiini. Reer Bani Israa'iil baa lala hadlayaa. Min bacdi dalika, intaas ka gadaal, xujadaas iyo aayadda iyo mucjizadaasi iyo baraahiinta ka kadib, meeshii la rabay qalbigii inuu jilco uu ku cibro qaato, qalbigiini waa angegay. Fa hiya qalbigiini, qalbigii, kalxijaarati, wuxuu la mid noqday sidii dhagaxi, dhagxaantii, kalxijaarati, sidii dhagxaantii. Wain aw amase ashaddu, mid ka daran, qaswatan, xagga adeega. Dhagaxa waaba ka daran yahayba, lianno dhagaxa ujeeddaa loogu talagalay, laakiin qalbigana inuu dabacsanaadaa loogu talagalay. Waxaa weeyey allahu nazla axsana alxadiidi kitaaba mutashaabihan mathaniya taqshaciru minhu juluudu aladiina yakhshawna rabbahum ثuma taliinu juluuduhum waquluubuhum. Qalbiga inuu jilcaa la rabaa, diinka Ilaahay uu jilciyo, laakiin hadduu dhagax noqdo ka waran? Alla wuxuu yidhi dhagaxuu ka daran yahay qalbigooda suu u adkaaday. Maxaa yeele waina min alxijaarati, dhagxaanta waxaa ka mid ah, lamaabaa ka mid ah, shay oo dhagxaan baa ka mid ah, yatafajaru, uu kasoo burqanaya, minhu, xaggiisa, alanhaaru, webiyada. Dhagxaanta kuwa uu webiyadu kasoo burqadaan baa jira. Waina minha, dhagxaanta waxaa ka mid a xaggooda, lamaa, dhagxaan baa ku jiro, Yashaqaqu, dildilaacaya, oo fayakhruju, uu ka soo baxaya, minhu xaggiisa, almaau, biyo. Kuwana waa burqadaan, kuwana waxaa weeye dildilaaci ila yar baa ka soo baxa. Waina minha, waxaa ka mid a dheh dhagxaantii, lamaabaa ka mid ahoo yahbitu, la soo dhacayo, la soo hoobanayo, la soo dilaandiloonaya, min khashyati illaahi, Ilaahay cabsidiisa daraaddi. Buur dhaladeed buu dhagaxa ka soo hoobanaya, markaasuu wuxuu usoo dhacaya cabsi Ilaahay daraaddiis. Wama Allahu, allana maaha, bigaafilin, mid moogan, camaa tacmaluuna, waxa aad samaynaysaan. Ogaada, dhagxaantu ayaa quluub badanoo reer Bani Aadam ka fiican. Maxaa yeelay dhagxaantu Ilaahay bay u cibaadaysanaysaa, laakiin qaabkay Ilaahay u caabudayaan annaga ma naqaano. Cibaadadooda waa xaqiiqi. Dhagaxaa soo dhacaya min khashyat illaahi buu la soo dhacaya. Kan biyaha la dildilaacaya ama ka burqanaya, cabsi Ilaahay buu la burqanaya. Walidalika waa tu Qur-aanka yidhi: wain min shayin ilaa yusabixu bixamdi, shay ma jiro ilaa Ilaahay buu u tasbiixsanaya, caabudaya, walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum. Ma garanaysid qaabkay u tasbiixsanayaan. Haddaad tirahdo waxaas logic ma aha, adigaba jismigaadaadan garanayninba, caqligaaga ma garanaysid oo ruuxdaada ma garanaysid, haddana waa aaminsan tahay, waadna yaqiinsan tahay. Maxaa yeelay raadkii baad aragtay, kana waad u jeedaa oo kownkan oo dhan Ilaahay baa iska leh, wax walbana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayay addoon u yihiin. Ha, waxaa weeyey cabd ayay u yihiin, oo waxaa weeyey tawcan aw karhan. Xataa cirka iyo dhulka markii la yidhi i'tiyaa tawcan aw karhan, ama sandulle iyo qasab ku imaada ama rabitaankiina iyo joyskiina ku imaada, maxay yidhaahdeen? Qaalataa ataynaa taa'iciin. Marka qalbigeenna inuu jilcaa la rabaa oo quluubta kuwaasoo kale oo dhagaxa kasii liidanaaday inaanan la mid noqon. Alla wuxuu yidhaha: fatatmacuuna, ma waxaad quudaraynaysaan ood rajo ka qabtaan, an yu'minuu, inay idiin rumeeyaan, lakum, adinka, inay diinkiina qaataan oo kitaabkiina ay rumeeyaan oy warkiina dhegaystaan? Miyaad rajo ka qabtaan reer Bani Israa'iil? Walxaal qad kaana uu ahaaday fariiqun, koox oo minhum iyaga ka mid ah, yasmacuuna, kuwii maqla, waxay dhegaysanayeen kalaam Allahi, hadalkii Ilaahay, waa Towreede. Koox iyaga ka mid ah Towreed bay dhegaysanayeen, ay maqleen. Uma kadibna yuxarifuuna, way bedelayeen Towreed, min bacdi maa caqaluuhu, markii ay fahmeen oo ay garteen, ay ogaadeen kadib, ay ku tadabbureen, ayay Towreed bedeleen. Bedelitaankaasi ama waa macnaha ama waa lafdiga, waa taxriif lafdi ah ama waa taxriif macnawi ah. Labadaba way sameeyeen nimankaa. Kitaabkoodii Towreed ahaa bayba intay dhegaysteen oy fahmeen ayayba taxriifiyeen oy bedeleen. Ma rajaad ka qabtaan Qur-aankiina inay rumeeyaan? Wahum iyaga oo yaclamuuna, og inay kitaab Ilaahay bedelayaan, ay dembi ku jiraan, kitaabkaana Ilahay xaggii inuu ka, iyagoo og ayay sidaa samaynayeen dembiga. Cilmi la'aan ma haynin, waa indha adeeg. Alle wuxuu yidhi halkan waxaa laga gelayaa nimankaasi reer Bani Israa'iil sida muslimkuba uu noqday bay iyaguna qaybo yihiin. Waxaa ku jiro kuwo munaafiqiin ah, afka ka sheegtay. Waxaa ku jiro kuwo, maxaa la yidhaahdaa, caamo ah oo meeshii la doono loo jeedin karo. Waxaa weeye rajo buu ku noolaya, waa ku rajo ku nool, janno unbaad geli buu iska taagan yahi. Ya cilmi ma rabo inuu barto, caamadaasna waa ka buuxdaa. Kuwo culumo ah oo culamaa usuu ah oo diinkii bedelayna waa ku jiraan. Intiiba marka aan dhegaysana aayaadkan, Rabbi jala jalaalu wuxuu leeyahay: waidaa laquu, markay la kulmaan, aladiina kuwii, waidaa laquu, markay la kulmaan, waa munaafiqiintii Yahuudde, aladiina kuwii markay la kulmaan, aamanuu, alla rumeeyey, nebiga rumeeyey sal slam, qaaluu, waxay odhanayaan kuwa munaafiqiintii Yahuuddaa dhahayee: aamanaa, waan rumaynay oo isku diin baan nahay. Muslimiintii bay ku dhahayaan. Waidaa khalaa, markuu la gooni noqdo, bacduhum, iyaga qaarkood, ilaa bacdin, qaarka kale, iyagoo isla reer Bani Israa'iil oo Yahuuda markay isku haraan, qaaluu, waxay odhanayaan, culummadoodii baa dhahaysee: atuxadithuunahum, war ma waxaad uga warramayseen Nebi Moxamed iyo saxaabadiisa, ma waxaad u sheegayseen, bimaa shay oo fataxa Allaahu, alle uu furay, calaykum, adinka uu idiin furay oo cilmi ah, cilmigii Ilaahay idin siiyey iyo fahankii uu idin fahansiiyey oo wixii kutubtiinni ku qornaa ah oo Nebi Moxamed inuu soo bixi doono, tilmaamihiisa sida inuu yahay nebi saxa inuu yahay, ma warkaasaad la wadaagayseen nebiga iyo saxaabadiisii? Miyaad arrinkaa uga sheekeynayseen? Liyuxaajuukum, si ay hadhowti idinkugu xujeeyaan, idinkugula doodaan, idinkugu maxkamadeeyaan, bihi, arrinkaasi aad u sheegteen, cinda rabbikum, Rabbigiin agti. Afalaa tacqiluuna, war miidnan caqli lahayn?
Nimankii munaafiqiinta ahaa ee iska gaday muslimiinta ee reer Bani Israa'iil ah, Yahuudda ka mid ahaa, culummadii baa ku dhegtay. Waxay yidhahdeen, nimanka intaad la fadhiisateen oo sheeke wadaag la noqoteen Nebi Maxamed iyo saxaabadiisii, baad Towreed wixii ku qornaa oo nebigan inuu soo bixi doono oo maxaa la yidhaahdaa tilmaamihiisu uu sidaa yahay, masaasaad u sheegayseen? Arrinkaasi soo ma ogidiin inay berri ka maalin daliil ka dhiganayaan oy idinkula doodayaan oo idinku maxkamadayn doonaan Rabbi agti? Ilaahu way ogaayeen, kitaabkooduu ku qornaa, laakiin kasiya maag bay u diideen. Arrinkaas maxaa noogu markhaati furaysaan? Fiiri marka, Alle wuxuu yidhi: awalaa yaclamuuna, miyaysan ogeyn qoladaasi, ana Allaha Alle yaclamu inuu og yahay maa yusiruuna waxa ay qarsanayaan iyo wamaa yuclinuuna waxa ay muujinayaan oo ay bannaanka keenayaan. Miyaysan ogeyn inuu Alle isugu mid tahay? Yaclamu sira wa akhfaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa sirta ah iyo waxa kasii qarsoonba waa og yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala yaclamu khaa'inata alacyuni wamaa tukhfi, wax ka qarsoon ma laha. Marka nimankaasi waxay ka gaareen jahli, Ilaahay bay u malaynayaan inay wax ka qarin karaan. Markaasay qooshanayaan dembi iyo maxaa la yidhahdaa gaalnimo iyo munaafiqnimo iyo wixii la mida. Waaya, intaasi waa munaafiqiintii. Caamadii waa kuwan. Wa minhum waxaa ka mid a nimankaasi reer Bani Israa'iil ummiyuuna, kuwa ummiyiin ah, caamo ah oo aan waxba qorin waxna akhrin. Ummiga waxaa la yidhaha qofka sidii hooyadii ay ku dhashay, aanan iskuul la geynin, aan qoraal la barin, akhris la barin, waxna aan baran. Kuwa dhagweyn ah, ummiyiin ah oo aan waxba garanaynin baa ka mid a. Laa yaclamuuna aanan garanayn alkitaaba, kitaabkoodii Towreeda, ilaa laakine amaaniya, ididiilo iyo riyo iyo dreams, waad badbaadi, jannaad geli, waa laguu dembi dhaafi, kaale anaa waxaa weeye kuu qoraya maxaa la yidhaha sakal khufraankii dembigaaga lagu dhaafahayay iyo wixii la mid ah. Waa raju isaga nool yahay, diinkaba wuxuu ka haystaa rajooyin loo sheeg sheegay. Ilaa amaaniya waa macne. Ilaa amaaniya waxaa lagu tilmaamay beeno iyo qusacbalaad iyo wax aan sax ahayn. Waa dadku waad aragtayoo mararka qaarkood waxaanan diin ahayn oo sheeko ah oo kaljar ah oo la kala wariyey ayay mararka qaarkood diin ka dhiganayaan. Ilaa amaaniya. Marka beeno iyo dhoodhoob unbay diinta ka yaqaanaan, ama rajo iyo dream iyo maxaa la yidhaahdaa wixii la mid ah ayay diintu ka haystaan. Waad badbaadi camal. Ilaa amaaniya. Wain hum iyagu ma aha kuwa caamada ahi ilaa yadunnuuna kuwa malmalaynaya. Diintooda dhan balay ku dhisan tahay, aqoon ma laha, mana rabaan inay wax bartaan. Qolana waa qoladaas. Macnaheedu waa maxay? War qofna diintaada yaan martiha ka noqonin. Calaqal faraa'isha iyo bayska nolosha, waajibaadka cibaadaadka iyo mucaamalaadka iyo xuquuqda inta waajibka ahi cidna martiha uga noqonin, intaasi ka adkow. Waxaan kale oo fiqiga dheeriga waxaa weeye, nacam, khawaas iyo waxay leeyihiin dad oo maxaa la yidhaha expert iyo mutakhasisiin kuwa culumaa jirto, laakiin intii bayska ahayd haddaad ka waran aad weli ka ooman tahay, waa nasiib darra wa. Qoladii saddexaad waa kuwan, waa culummadoodii. Fawaylun, halaag iyo cadaab daran, liladiina kuwii buu u sugnaaday, yaktubuuna qorayay, alkitaaba kitaabkii, biaydiihim gacantooday ku qorayeen, qoraal bay qoreen. Kadibna uma kadibna yaquuluuna waxay odhanayaan, haada kani waa waxay ay qoreene, min cindi illaahi, ilaahay agtii buu ka yimid. Oo maxay sidaa u samaynayaan? Liyashtaruu, si ay ugu iibsadaan, bihi arrinkaasi, hamanan lacag iyo adduunyo, qaliilan oo yar. Adduunyada si kastay u badan tahay waa wax un yar waay. Si kasta adiga kuula badnaato, mansab kasta, jago kasto, xil kasto, waa wax un yar waay. Thamanan qaliilan, lanna waa laga dhimanaya. Fawaylun, halaag baa lahum iyaga u sugnaaday, mimaa kii xaggii bayna cadaabka ka mudanayaan, katabat ay qortay oo aydiihim gacantooda. Dembigii ay diinka ku bedeleen, ay ku taxriifiyeen, cadaab bay horta ku mudanayaan. Wawaylun, cadaab baa lahum iyaga u sugnaatayoo, mimaa kii xaggii yaksibuuna ay shaqaysanayeen, xoolihii ay ka macaasheen oo xaaraanta ahaa oo ay intay diinta ka been sheegeen ay wax ku cuneen ama jago iyo mansab iyo lacaga ku heleenna, waa lagu maxkamadaynaya oo cadaab bay ku heleen. Marka waa laba cadaabood. Qoladan laga sheekeynayo waa qolo diinkii ka been sheegay, waa culumo, laakiin culamaa usuubay noqdeen. Xukaamta iyo madaxda iyo hadba sistamyada jiro ayay waxay jecel yihiin ka gadayaan. Qoladaanay la mid noqdeen. Marka nimankaasi intay qoran, leanno kitaabkoodii waa la bedelay, taariikhda iyo historyga waxaa la hayaa oo record garaysan ilaa 400 oo shir oo conferenceyo waaweynah inay qabteen. Conference walbana diintooda wax ka mid a lagu bedelaa.
Ilaa 400 bay marayaan. Marka yaktubuuna alkitaaba biaydiihim uma yaquuluuna hada min cindi illaahi liyashtaruu. Maxay marka ujeeddadu waa maxay? Inay wax ku cunaanay rabaan, masaalix iyo dano iyo fursado iyo dhiil adduunyay rabaan inay ku goostaan. Diinkii oo dhanba saasaa loo iibsanaya. Inagu dhaqankaas ma jiraa? Nacam. Qur-aanku inagu nala hadlaya, lianna ummadahaas laga sheekeynayo, war cudurradaasaa idinku soo socdo ama nilika dhexelayaya, iska daaweeya oo iska qabta. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen, lan tamasanaa, waa nimankii reer Bani Israa'iil, lan tamasanaa, na taaban mayso, annaaru, naar, ilaa ayaaman, maalmo ma ogiye, macduudatan, oo tirsan. Waa maalmihii ay dibiga aan caabudnay bay yidhaahdeen baa layidhi. Maalmo yar unbaa naarta ayna taaban. Qul, waxaad ku tidhahdaa Nebi Maxamed sal slam, attakhadtum, ma waxaad samaysateen, cinda Allaahi, alla agti ma waxaa idin yaalla, cahdan, ballan oo ah inuusan idin cadaabayn maalmo yar mooye, oo markaasi falan yukhlifa Allaahu, alle burin mayo, cahdahu, ballantiisa, ilaan alle ballan kama baxee. Ma ballan iyo garantii baad haysataan? Ama mase amtan waa bale taquuluuna, waxaad odhanaysaan warkiinu, cala Allaahi, alle waxaad ka odhanaysaan ood ka sheegaysaan, maa laa taclamuuna, wixiinan garanayn Ilaahay baad nabaysaan way ood ku been abuuranaysaan. Ilaahay ballan idinkama qaadin, wax hubaalo aad haysataanna ma jiro in maalmo yar nili cadaabaya kadibna aad janno ku dambaynaysaan. Warkaas sax ma aha, waa qusacbalaad. Halkaasi sabab nuzuul buu leeyahayo. Nebiga sal slam ay waxay ku yidhaahdeen baa layidhi, yaa ahlu naara, markii buu weydiiyey su-aashaas, ii run sheega. Markaasi waxay yidhahdeen, maalmo yar baa naarta annaga gelaynaa, laakiin adinkaa nooga dambayn doono oo weligiin ku jiraayo, muslimiinta ay ku wadaan. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi, been baad sheegteen, waxaa weeye naarta waxaa weeye kamana baxaysaan, ilaa abad alaabidiinna waad ku jiraysaan. Maxaa yeelay qofkii diinka Ilaahay ka tago waxaa weeye khaalidan mukhalladan fi nnaari. Wa qofkii diinka ku dhaqmo dabcan waxaa weeye dee isagu jannaduu galaya. Mu'minku soo ma aha, inta uu dembigiisa la egaya waa laga yaabaa inuu Ilaahay iska cafiyo, janno hore ka galo. Haddii kalena in dembiga laga gooyo, naar intuu galo cabaar uu ku jiro, kadibna uu janno ku dambeeyo. Ayib, laakiin iyagu waxaa weeye been bay Ilaahay ku nabeen oo waxay yidhaahdeen annagu geli maynaba, maxaa la yidhaha, ilaa maalmo tirsan mooye. Balaa, iska badaaye, yani laysa alamru kamaa yaddacuun waay, siday sheeganayaan inaysan naar taabanayn maalmo yar mooye, warkaasi ma jira, iska badaaye. Man ruuxii kasaba shaqaysto sayi'atan, xumaan iyo dembi, gaalnimo iyo shirki weeye, oo wa axaatat ay hareerayso bihi isagu khatii'atuhu, gafafkiisii, yacni gafkiisii uu meel walba ka maro, dembigiisii uu bato, uu hareereeyo, fa ulaa'ika, kuwaasi dembiga shaqaystay dembigoodiina intuu tiro batay hareereeyey, fa ulaa'ika kuwaasi asxaabu naari, naarta dadkoodii way, hum iyagu fiiha, naartaa dhexdeeda ayay khaaliduuna ku waarayaan. Ayib, halkani waxaa weeyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala sida uu dadka u abaalmariya waay. Ilaahay cadaaladdu yaqaanaa. Qofkii dembi galo, dembigaasi waa gaalnimo iyo shirki, dembigiisana intuu tiro bato uu hareereeyo, dhinac walba ka maro, yacni ku dhex maashoodo, ku qarqoomo, ya fii khawdin yalcabuunti waay, dembigii uu ka tambato, kaasi waxa weeye naar unbuu gelaya. Asxaabu nnaari hum fiiha khaaliduun. Xagga kale kuwa badbaadaya miyaad rabtaa? Miisaanka lagu badbaado waa kana. Waaladiina kuwii miya aamanuu alla rumeeyey oo wacamiluu saalixaati, camalka wanaagsan sameeyeen. Fiiri, iimaan baa laga helay, iimaankoodana sheegasho mee, waa ka run sheegeen oo camal wanaagsan bay sameeyeen. Ulaa'ika kuwaasi asxaabu ljanna, jannada dadkoodii way, jannay gelayaan. Hum iyagu fiiha, jannadaa dhexdeeda bay khaaliduuna ku waarayaan oo weligood ku jirayaan. Nacam, aayaddii kale baa tilmaamaysa laysa biamaaniyikum walaa amaaniyi ahli lkitaab, rabitaankiinana ma aha, siday ahlu kitaab yahuud iyo nasaara ay rabaanna ma aha. Man yacmal suu'an yujza bihi, qofkii dembi galo waa laga goyn. Man yacmal suu'an yujza bihi walaa yajid lahu min duuni illahi waliyan walaa nasiira, cid u gargaartana ma helayo. Waman yacmal min alsaalixaati min dakarin aw untha wahuwa mu'min, qofkii wanaag sameeya, rag iyo dumar midkuu doono ha noqdo, faulaa'ika yadkhuluuna aljannata walaa yudlamuuna naqiira, jannay gelayaan, wax la duudsiinayo oo xaq ay lahaayeen oo la garab marinayana ma jiro, ajarkoodoo dhammaystiran bay helayaan. Idan rabitaan ma aha, muslim baan ahay keliya janno laguma galo. Nimankani baa ku geli lahaa hadday ku gelayaan, yahuud iyo Christian, soo maha? Marka muslim baan ahay keliya nagama saarayso, waxaa la rabaa iimaan iyo ushaqaysasho oo camal saalixa la rabaa, dunuubtaasna la iska ilaaliyo.
Waid akhadnaa miithaaqa bani Israa'iila, wadkur xus, id waqti akhadnaa, ama wadkuruu xusuusta, id waqti akhadnaa aan qaadnay, miithaaqa bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil ballantii adkayd aan ka qaadnay. Ballan adag baan la galnay wa oo maxay ahayd? Waa kana ballantii adkeedoo lala galay: laa tacbuduuna, inaynan caabudaynin, bimacna alab weeyaa layidhi, ha caabudinina waaye, ila Allaha, alla mooye cid kale ha caabudinina. Wabilwaalidayni waaxsinuu baad usoo qadariye, u ixsaan iyo wanaag sameeya, bilwaalidayni labada waalid, aabba iyo hooyo, awoowe iyo ayeyana waa soo gelayaan, waa waalide, ixsaanan u wanaag samayn. Wadilqurbaa, kan qaraabada u saaxiibka ahna u wanaag sameeya. Walyataama, agoontana u wanaag sameeya. Waalmasaakiina, masaakiintana wanaag u fala u sameeya. Oo waquuluu ku dhaha, linnaasi dadka u dhaha, xusnan hadal wanaagsan. Dadkana hadal wanaagsan kula hadla. Dadka hadal wanaagsan baa deeqa. Cay iyo aflagaado iyo, ma ujeedaa, hadal xanafle iyo hadal isagoo dhanba, maxaa la yidhaahdaa, xamaalatu awjuh oo xagga iyo xagga loo qaadi karo oo wax walba dhinac walba loo fasir, maxaa kugu xambaaray? Quluu linnaasi xusnan. Waaqiimuu ooga asalaata, salaada wakhtigeeda iyo shuruudeeda iyo arkaanteeda ka soo baxa. Wa aatuu bixiya, azakaata, zakada bixiya. Uma kadibna markii ballantaa adag lala galay oo xaqa Ilaahay iyo xuquuqa naaska intaba ah, uma kadib tawallaytum waad jeesateen, reer Bani Israa'iilow, ballantii baad ka jeesateen adkayd, ilaa qaliilan in yar oo minkum adinka idinka mida moge. Waa insaafka Qur-aanka. In yar ayaa diinkoodii ku dhaqmay. Walxaal antum adinkuna aad tihiin mucriduuna kuwa jeestayoo xaqa isaga sii jeestay, dan iyo yeelba aan ka gelin. Halkaasna waa maxay? Ilaahay ballan adag buu la galay, annagana ballantaa waa nalala galay. Wacbudu llaha walaa tushrikuu bihi shay-an, Ilahay caabuda, ha u shirki samayna. Wabilwaalidayni ixsaanan wabidi lqurba walyataama walmasaakiini. Ha waa nalala galay ballantaas adag ee ummaddaasi lala galay oo ay ka soo bixi waayeen. Xaqa Ilaahay ka soo baxa ayaa nala ku yidhi. Xaqa waalidkaa lagu xijiyey, xuquuqda kaloo qaraabada iyo xuquuqa naaskaa lagu xijiyey, cibaadaadkii baa lagu xijiyey, badaniga ahaa iyo kuwii maaliga ahaa. War xaqaasi ka soo baxa. Kuwaasna waa ka soo bixi waayeen. Ummaddan muslimka qaar badanoo ka midana waa ka gebi dhaceen, waa ka soo bixi laayeen. Marka sidaas ha noqonina, ku cibro qaata. Ayib, waid akhadnaa miithaaqakum, weli xaaladii reer Bani Israiil baa laga sheekeynaya. Waid wadkur xus, id waqti akhadnaa aan qaadnay, miithaaqakum, xusuusta reer Bani Israa'iilow, id waqti akhadnaa aan qaadnay, miithaaqakum ballantiinni adkayd. Miithaaqu waa ballanta adag way, ballan adag markaan idinla galnay xasuusta. Oo maxay ku saabsanayd? Waa tanaa: laa tasfikuuna ma daadinaysaan, dimaa'akum dhiiggiinna, bimacna alab weeyaan niriye, ha daadinina baa laga wadaa. Macnuhu saasuu u dhacaya: ha daadinina dhiiggiina, ha daadinina oo ha islaynina, qaarkiin qaarka kale yuusan dilin. Ballantaas adag baan idinla galnay. Walaa tukhrijuuna ha bixinina, anfusakum naftiinna bixin maysaane, min diyaarikum guryihiinna ha ka bixinina oo ha isqixina, waa qaarkiin qaarka kale yuusan qixinin, qax ha sababina. Uma kadibna aqrartum waad qirateen ballanta adag inay jirto, waad qirateenoo waad aqbasheen. Walxaal antum adinka oo tashhaduuna markhaati ka ah, adinkoo og oo markhaati ka markhaati kacaya inay ballantaa jirto, waad qirateen. Ballanta lala galay waa maxay? Dhiiggana ha daadinina, dadkana ha barakicinina. War innaga intaas ma nala ka xarimay mase nala kama xarimin? Waa nala ka xarimay. Diinteennu in laislaayana lama ogola ilaa bixaqin. Qofka waxaa ku way waa inuu jiraa reason keenay dagaalkan, waa inuu jiraa, laakiin biduun xaq in laisqaxiyo oo dadka guryahoodii iyo hantidoodii laga saaro, shareecada waa naga xarintay. Ha ayib, reer Bani Israa'iil ma ka soo baxeen? Aan fiirina marka. Uma kadib antum adinka haaulaa'i kuwan baa tihiin oo taqtuluuna xaal aad laynaysaan, anfusakum naftiinnii, kuwan baad noqoteenoo naftiinnii ayaad laynaysaanoo waxaa weeye qudhaad iska jaraysaan, waad isdilaysaan, qaarkiin qaarka kaluu dilayaa, liannu naftaada inaad dishay la mid tahay markaa walaalkaa dishid, qof kale oo si gardaraa markaad ku dishay, liannu nafsu bani aadam waa hal nafs. So fi suurati Almaa'ida kuma imaan doonto aayaddii tilmaamaysay man qatala, aayaddii waman axyaaha fakaanama axya annaasa jamiican. Tii kalena maxay ahayd? Fakaanama qatala annaasa jamiican. Haddaad hal naf disho, inaad dadkao dhan dishay bay la mid tahay.
Haddaad hal naf badbaadisoo noolaysana, dadkoo dhan adoo nooleeyey la mid. Marka naftaadi waay. Kownkan waa la wada saaran yahay, waa lagu wada ceeshaya. Haddii kale mawaasiintii baa lumayso, kadibna waa maxay? Cadaaladii markay luntana dee waa doontaas oo wada degayaan dadku, waa isla degayaan. Alle marka wuxuu yidhi: uma kadib antum adinka haaulaa'i kuwan baad noqoteen oo taqtuluuna xaad aad laynaysaan anfusakum naftiina, yacni barkiin baa barka kala dilaya, oo watukhrijuuna aad bixinaysaan fariiqan koox oo minkum adinka idinka mid ah min diyaarihim guryahoodaad ka bixinaysaan, qaarkiin ayaad qixinaysaan oo guryihii ka qixinaysaan. Tadaaharuuna adinkoo isu kaashanaya, isugu tegaya, calayhim kuwaas, kuwa la qixinayo oo la dilayo waad isugu habarwacanaysaan oo waad isugu tegaysaan oo waad ku goobanaysaan way. Sababtuna waa maxay? Bilismi, dembi daraaddii, iyo walcudwaani, gardarro iyo dulmi way. Alle wuxuu tilmaamay: wain ya'tuukum, hadday idin yimaadaan kuwaasi la qixinayo oo lala dagaalamayo, usaara, iyagoo maxaabiisoo qafaal oo lasoo qafaashay, tufaaduuhum, waad furanaysaan, xoolo iyo wax kalaadba ku furanaysaan oo madax furasho waad soo furanaysaan. Wa huwa arrinkuna waxaa weeye, damiirkan waa damiiru sha'niga, wahuwa sha'niga iyo xaalku waxaa weeye muxaramun mid la xaaraantinimeeyey wey calaykum adinka dushiinna waxaa laga xaaraantinimeeyey ikhraajuhum inaad qixisaan ood bixisaan. Ee afatu'minuuna, ma waxaad rumaynaysaan bibacdi alkitaabi, kitaabka qaarkii, diinka ma qaar baad rumaynaysaan, oo watakfuruuna, ma ku gaaloobaysaan bibacdin, qaarka kale? Fiiri, nimankan waxaa leeyahay islaynina oo ha isqixinina. Kadibna maxay sameeyeen? Waa kuwan bali adinkii waad isdilaysaan, guryihiina waad iska qixiseen. Innagu sidaa ma samayn. Ilaa hadda ay socotaa dagaaladii soo cusboonayna, colaadda ilaa hadda lasii shidaya, hadda lasii hurinaya. Deegaano hor le amni ahaa oo nabad ku naaloonaya oo ku raaxaysanaya baa hadda lasii holcinaya. Reero wada daris ah oo ehel ahaa oo qaraaba ah oo xigta iyo xigaal wada ahaa ayaa waa maxay madaxa laisku sii gelinaya, dil iyo dhiig daadanaya ee isqixin. Ree yahuudeed waxay sameeyeen markay magaalada Madiina soo degeen, waxay la kala degeen nimankii reer Aws ahaa, Bani Qaynuqaac iyo Bani Nadiir ayay taxaaluf iyo la samaysteen, yacni alliance oo isku imaad ah oo ay iswada difaacayaan oo istaageerayaan bay noqdeen. Bani Qurayda iyo Khasrajna isku guruub iyo isku tiim bay noqdeen. Waa yahuuddii saddexdii qabiiloo magaalada Madiina deganeed, labana Aws bay raaceen, qolana Khasraj bay raaceen. Labadan reeroodoo ansaareedna ee reer Yaman asalkoodii ka soo jeedana colaad dheer baa dhex taallay, qaar ba 40 sano dagaalada ay socdeen. Way la kala safteen. Markuu dagaalka qarxaba xaggay ka soo jeesanayaan, eber bay iska dhigayaan, way islaynayaan, way isqixinayaan. Dagaal markuu dhaco dee maxaabiis baa la kala qabsan, soo maaha? Maxaabiistii marka la kala qabsado way isku beernaxayaan. Haddii nin Bani Quraydaa la qabsadoo kale, qoladii Bani Nadiir iyo Qaynuqaac intay tagaan ay ree Aws u tagaan bay waxay leeyihiin: "Madax furashaan idin siinaynaa, walaalaheen weeye, soo daaya." Ya yacni nooc isku nixida inay isi soo daayaan oy madax furashadaasi maxbuuska ay soo fakiyaan waa wax loo baahan yahay. Laakiin shalay waad bedilaysay, maanta waxaad ugu naxayso yani isma qabanayso. Diintiina meel bay ka qaateen waxyaalihii la rabay oo in laisxiriiriyo oo madax furashadii ah, islayntii iyo isqixintiina way ku tunteen. Markaas Alle wuxuu leeyahay: wahuwa muxaramun calaykum ikhraajuhum, inaad qixisaan xaaraan ba idinka ahayd, inaad laysaan xaaraan ba idinka ahayd, waayo hadda aad u madax furanaysaan keliya oo aad taa marmarsiye uga dhiganaysaan. Waa diintii oo qayb la qaatay, qaybna laga tegey. Rabbi jala jalaaluhu wuxuu leeyahay: afatu'minuuna bibacdi alkitaabi watakfuruuna bibacd, famaa jazaau, muxuu yahay abaalgudka, famaa jazaau man dheh, ruux abaalmarintiisu maxay tahay, yafcalu samaynaya daalika arrinka oo minkum adinka idinka mid a, ilaa khizyun, dulli mooye, oo fi lxayaati dunya, nolosha adduunya dulli unbuu ku jiri. Wa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamana, yuradduuna, waxaa loo celin ilaa ashaddi alcadaabi, cadaab midda ugu daran ayaa loo celinaya oo si daran baa loo cadaabi qiyaamo. Wama Allaahu, allana ma aha, bigaafilin, mid aanan ogeyn oo waa maxay ka moogan, camaa tacmaluuna, waxa aad samaynaysaan haflo Ilaahay ugama sugna ee waa og yahay. Famaa jazaau maada istifaamiye waa ka dhigi kartaa.
Nafyina waa ka dhigi kartaa, famaa jazaau ma aha, famaa jazaau man, ruux abaalmarintiisu ma aha, waa dhihi kartaa. Labada macnaba waa isku meel bay isugu biyo shubanayaan. Halkani waxaa la tilmaamay qofkii sidaa sameeya ee walaaladii laaya ee qaxiya, yah, adduunka dulli buu ku noolaan. Cibro waxaa noogu filan innaga Soomaali soo maha. Wadamada dagaalada sokeeye uu ka dhacayna fiiri, Tutsigii iyo maxaa la yidhaahdaa iyo maxay ahayn qoladii kale, ya Ruto iyo ha marka Burundi wixii ka dhacay iyo wadamada badan, waxaa weye dulli bay, laakiin waa ka kabteen. Hadda Burundi meelaha waxay ku jirtaa wadamada dee waxaa weye developing countrieska soo kacayay ku jirtaa. Rwanda ka wada, cafwan, Rwanda ka wada. Marka sidaasi la mida dulli baa lagu noolaanaya wadamo badan oo muslimiina waad aragto dagaalada sokeeye ay ka jiraan. Adduunya waa dulli, qiyaama kasii daran, ashad alcadaab. Darsigii horaan sheegnay ashad alcadaab laba qolaa Qur-aanka lagu sheegay. Qolo waa qoladan islaayey oo isqaxiyey, qolada labaadna waa aali Fircawn, adkhiluu aala Fircawna ashad alcadaab, walciyaadu billah. Waa in marka arrinkaas laga baraarugaa, Soomaalina inay ka toobad keento oo walaalnimadii ehelnimadii usoo noqotaa la rabaa. Ayib, Rabbi wuxuu leeyahy jala jalaalu: walaqad xaqiiqay aataynaa, waxaan siinay, Muusa, Nebi Muuse, alkitaaba, kitaabkii waa Towreed wey. Waqafaynaa, waxaan raacinay, min bacdihi, gadaashiisa, birusuli, rusul baan raacinayoo nebiyo badan baa ka dambeeyey oo tatra ah. Wa aataynaa, waan siinay, Ciisa, Ciisihii, ibna Maryama, ina Maryama ahaa, albayinaati, mucjizaadkii cadcaddaa. Dee asaga yubri'u lakmaha wa yuxyi lmowta, dadka dhintayna waa soo nooleyn jiray, barasta iyo indhala-aantana waa daaweyn jiray. Waayadnaahu, waxaan ku xoojinay Nebi Ciise, biruuxi lqudusi, ruuxdii tahirnayd oo malakuljibriil ah. Afakulamaa jaa'akum, mar alle markuu idin yimaado, rasuulun, rasuul, bimaa shay uu idinla yimaado, maagaasoo laa tahwaa, aysan jeclaysanaynin, anfusukum, naftiinna. Nebi alle markuu idin yimaado naftiinna waxaysan rabinna uu idiin keeno, hee, istakbartum, ma iskibrinaysaan? Waa istifhaam inkaari ah. Fafariiqan, koox, kadabtum, ma beeninaysaan? Wa fariiqan, kooxna, taqtuluuna, ma laynaysaan? Yacni nimankaasi reer Bani Israa'iil Ilaahay kutub buu siiyey, nebiyadii waqafayna, waan qadaad raacinay dhahan. Qadaadka qofka marka qadaadkaaga ka yimaado waxaa weye watataabuca wey. Aayaddii fi suurati Alxadiid maxay ahayd? Uma qafayna calaa aathaarihim birusulina, soo maha? Waqafayna biciisa bni Maryama waaataynaahu linjiil, wahakada. Marka waxaa weeyey waa israaceen. Uma arsalnaa rusulana tatra. Nebiyada reer Bani Israiil waxaa markuu nebi dhintaba nebi kalea lasoo raacin jiray. Marka raadkiisa yani way iscirbinayeen, way isdaba socdeen way macnaha qafayna. Ayib, nebi alle markuu idin yimaado naftiina waxaysan rabin, fiiri, way iskibrinaysaan. Inagu hadda nafsa shay, nebi ma jiro, laakiin markay culuma wax sheegto de waxaa weeye kaanamaa ra'yi baa laga soo qaaday. Culummadii diinta ku dhistay warkoodii oo daliilka wadatay waxaa laga soo qaaday warkiisa war ra'yi, nin warkii. Istakbartum. Markaasaa qolada waxay samayn jireen reer Bani Israa'iil, nebiyadii qaarna way leyn jireen oo sidii Yaxye iyo Zakariye, Nebi Yaxye, Nebi Zakariye, qaarna way beenin jireen oo sidii Nebi Maxamed iyo Nebi Ciiseba way beeniyeen, sooma reer Bani Israa'iil? Ha ka akhrisan mayna in lais yidhaahdo sax ma aha. Ayib, wa qaaluu, waxay yidhaahdeen nimankii reer Bani Israa'iila: quluubunaa, qalbiyadeena, gulfun, way daboolan tahay oo way aaburan tahay, way xiran tahay, way qufulan tahay. Inta waad ku fasiri kartaa. Bale iska daaya, ma qufulne. Lacanahum Allahu, Ilaahay baa lacnaday, naxariistiisa ka fogeeyey. Sababtu waa maxay? Bikufrihim, gaalnimadoodii daraaddood, gaalnimadoodii daraaddeed. Faqaliilan maa, in yarbo oo yar bay yu'minuuna, rumaynayaan. Iimaankoodu waa yar yahay, saa waa dhihi kartaa. Ama faqaliilan, in yarna, maa yu'minuuna, ma rumaynayaan, wax yar xataa ma rumaynayaan, ama in yar oo aad u yar ayay rumaynayaan. Walamaa jaaahum, markuu u yimid, kitaabun, oo nimankii reer Bani Israa'iila, kitaab waa Qur-aanka hadda laga wadaa, kitaabkan la soco, kitaabkaasoo min cindi illaahi, Ilaahay agti ka yimid, kitaabkaasoo musadiqun, u rumaynaya. U rumaynaya maxaa laga wadaa? Waafaqsan weeye. Limaa macahum, kitaabkii ay haysteen oo Towreed iyo Injiil waafaqsan, oo waa maxay isku markhaati furayaan markuu Qur-aankaas yimaado. Wa kaanuu, waxay ahaayeen, min qablu, horaan intaan Nebi Maxamed lasoo saarin, yastaftixuuna, kuwa gargaar dalba, cala aladiina, kuwii, kafaruu, gaaloobeen, in looga hiiliyo ayay Alla weydiisan jireen, oo waxay dhihi jireen: nebi baa soo bixi doono, Carabta ka soo bixi doono, markuu soo baxo waa naloo gargaari doonaa, annagaa adduunyada qabsan doono, waan idin layn doonaa, waa idinka adkaan doonaa. Yastaftixuuna cala aladiina kafaruu. Nebi imaan doono ayay waa maxay dhihi jireen, nebigaasaa guusha noo keeni doono.
Halkaani qolo suufiya waxay ku fasireen, ogaada, nebiga waxaa weeye tawasulkiisi waay. Yah, warkaasi sax ma ah. Yah, tawasul bijaahi nabiy sal slam iyo halkaasay la galeen. Nebigu sal slama markuu noolaana waa ducayn jiray, markuu dhintayna salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh, Cumar intuu Cabaas u yimid wuxuu ku yidhi: "Yaa Cabaasu, kaalay." Markaasuu yidhi: "Allaahumma Ilaahayow, markuu Nebi Maxamed noolaa isagaa noo roob dooni jiray oo noo ducayn jiray. Maanta waa dhintay nebigii, Ilaahu haddana waxaan ku roob doolbaynaa Cabaas oo cama nabiyi ah, Cabaas oo noo roob dalab oo noo ducee." Cabaas oo nool ayuu yidhi: "Ilaahay noogu tawasuloo noo ducee." Marka nebiga markuu noolaana waxa weeye waa ducaynayey oo waxa weeye ducadiisa aqbal bay ahayd. Hadduu dhintayna, salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, dee la baryi maayo, la tuugi maayo. Ayib, falamaa jaaahum, markuu u yimid, maa carafuu, waxay garteen ay aqoonsadeen oo nebigii ah weeye, kafaruu, way ku gaaloobeen, bihi, nebigii u yimid ay garteen ay aqoonsadeen way ku gaaloobeen. Falacnat ullaahi, lacnada Ilaahay iyo naxariiska fogaanshaha, cala alkaafiriina, gaala dushooda ha ahaato. Bi'sa maa shay, bi'sa waxaa baas lahaaday oo xumaaday, maa shay baa xumaan badnaaday, maagaasoo ishtarow ay ku iibsadeen, bihi isaga, anfusahum, naftoodii. Naftoodii waxay ku iibiyeen ayaa u xumaan badan. Oo maxay tahay naftoodii waxay ku iibiyeen? Waa kana: an yakfuruu, inay ku gaaloobeen, bimaa anzala Allahu, wuxuu Alla soo dejiyey, bagyan, xaasidnimo iyo gardarro daraaddeed. Naftii uu janno geyn lahaa wuxuu ka doorbiday inuu magac iyo sumcad iyo mansab iyo jago ilaashado. Annagaa saldanadii nebiyada hayn jirnay, haddana ma Carab bay u wareegaysaa? Xasadan iyo bagyan, gardarro iyo xaasidnimo daraaddeed ayay la gaaloobeen. Oo maxay tahay xaasidnimada? Maxay xasdayaan? An yunazila Allahu, min an yunazila Allahu, inuu Ilaahay ku soo dejiyey, min fadlihi, fadligiisa iyo dheeraadkiisa, calaa man ruuxii yashaau uu doono oo min cibaadihi, addoomankiisa ka mid ah. Yacni inuu Ilaahay diinka uu ku soo dejinaya ciddii uu doono oo addoomankiisa ka mid ah, arrinkaasay xasdeen. Ha, waa nimanka Carbeed oo kale ay yidhaahdeen: "Lowlaa nuzila hada alqur'aanu calaa rajulin min alqaryatayni cadiim." Daa'if iyo Maka, nimanka eliidka ah ee magaca iyo maamuus kale, nin ka mid a maxaa loogu soo dejin waayo? Wiilkan agoonka ah ee maskiinka ee Muxameda, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, maxaa lagala doonay yidhahdeen. Waa xaasidnimo. Dad badanna waa sidaa, cudurkaasi xaasidnimada waa jiraa. Soomaali waa ku dhex jira, Muslimna waa ku dhex jira. Waxba layskuma ogola. Cadkaanoo ama ku cunay ama ku ciideeyey halkaasay maraysaa. Hadduu isagu waxay ku guulaysan waayo, waa ka walaaqaya, waa ka qasaya. Lama rabo. Ha, Ilaahay baa waxaan qaybiyo. Ahum waxa weye yaqsimuuna raxmata rabbik, naxnu qasamnaa baynahum. Ilaahay baa qaybiya waxaan. Ayib, fabaa-uu waxay la noqdeen bighadabin, caro oo calaa ghadabin, caro kale lagu daray. Xaasidnimadaasi iyo gaalnimadaasi waxaa weeye dembiyadaasoo dhan caray ka macaasheen. Walilkaafiriina, gaalada waxaa u sugnaaday cadaabun, cadaab, cadaabkaasoo muhiinun, ihaanaystoo dulleeya. Waidaa qiila, marka lagu yidhahdo, lahum iyaga, aaminuu, rumeeya, bima anzala Allahu, wuxuu Alle soo dejiyey rumeeya, waa Qur-aankii iyo diinkii, qaaluu waxay odhanayaan: Nu'minu, waxaan rumaynaynaa, bimaa kitaabkii unzila la soo dejiyey, calaynaa, inagana laku soo dejiyey, waa Towreede. Wayakfuruuna, way ku gaaloobayaan, bimaa waraa'ahu, kitaabkii ka dambeeyey. Towreed Injiil baa ka dambeeyey, Injiilna Qur-aan baa ka dambeeyey, labadiiba waa ku gaaloobayaan. Walxaal huwa isaga uu yahay kitaabkaa ka dambeeyey alxaqu, waa Qur-aankii, xaq oo musadiqan, waafaqsan oo limaa macahum, kitaabka ay haystaan ayuu waafaqsan yahay. Qul, waxaad ku tidhahdaa Nebi Maxamedow, weydii bal su'aale wacajabe, falima taqtuluuna, war maxaad u laynaysaan, ambiyaa Allahi, nebiyada Ilaahay, min qablu, horaan maxaad ugu disheen Yaxye iyo Zakariye, nebiyada maxaad u layseen, in kuntum, haddaad tihiin, mu'miniina, kuwa rumaysan Towreed? Towreed baan haysanaa soo maynan dhihin? Nebiyada Ilaahay maxaad u layseen? Ma Towreed bay ku qorantahay? Kuma qorna. Xataa Towreed waa ka run sheegi waayeen. Walaqad xaqiiqay jaa'akum, waxaa idin yimid, Muusa, Nebi Muuse. Walaqad wallaahi waxaa dhaba, jaa'akum, inuu idin yimid de, Muusa, Nebi Muuse, bilbayinaati, aayaadkii cadcaddaa, waa sagaalkii aayo, tisca aayaatin bayinaat fii suurati Naml bay ku imaan doontaa. Uma kadib meelo kale oo Acraaf iyana waa lagu sheegi doonaa. Uma kadibna ittakhadtum, waxaad samaysateen, alcijla, dibigii ayaad ilaahan ka dhigateen, dibi baad caabudeen. Min bacdihi, Nebi Muuse ka gadaal markuu tegey oo Ilaahay xaggiisa uu aaday la kulanka Alleh, ayaad dibi caabudeen. Walxaal antum adinkuna daalimuuna, kuwa dulmi iyo gardarro sameeyey aad tihiin. Halkaasna waa diin la'aan kale wa. Waid akhadnaa miihaaqakum, wadkur xus, id waqti akhadnaa aan qaadnay, miihaaqakum, ballantiinii adkayd aan idinka qaadnay, ballan adag aan idinla galnay, oo warafacnaa, aan kor idin u qaadnay, Warafacnaa, kor aan u qaadnay, fowqakum, dushiinna, atuura, buurtii Jabalu Tuur aan dushiina keennay, oo waqulnaa baa meesha ku jirtay, aan idinku nidhi: khuduu, qaata, maa aataynaakum, waxa aan idin siinay oo Towreeda waa kitaabkiie, biquwatin, si dadaal iyo firfircooni iyo xamaas uu ku jiro. Dhiidhiil lama rabe eh, si dhaba u qaata. Wasmacuu, maqla oo yeela wey. Wasmacuudan hadda ajiibu baa laga wadaa, yeela. Samica Allaahu liman xamida, soo maha? Ilahay waa maqlaa kelimaa laga wadaa? Maya, Ilaahay waa ajiibaa. Qofka waa mahadinaya, waxaa weeye ducadiisa iyo allabarigiisa Ilahay waa ka aqbalaya. Marka wasmacuu, maqla oo weliba ajiiba oo yeela kitaabkaasi warkiisa. Qaaluu, maxay yidhaahdeen? Waxay dhaheen: samicnaa, waan maqalnay, dhegta waa ku maqalnay, laakiin wacasaynaa, waa ku caasi garownay, ka akhrisan mayno, ka yeeli mayno. Dad badan diinki waa dhegaysanayaan, laakiin samicnaa waxaa la rabaa inay wa atacnaa la socoto, sida mu'miniinta lagu yaqaanay oo inoo imaan doonto fii suurati Albaqara iyo hayruhaaba. Ayib, waushribuu, waa la cabsiiyey, fii quluubihim, qalbigooda dhexdiisa waxaa la cabsiiyey oo laga dharjiyey, alcijla, dibiga, dibi caabud jeceelkiisa, xuba cibaadat alcijli wa. Qalbigooda waxaa laga buuxiyey inay dibi caabudaan. Waa dibigii Saamiriya u sameeyey. Hadda qola soo arkay dibiga lo'da caabuda aan laga kari karinba, oo aan loo dhawaan karin, aan xataa la hilbaysan karinba. Qofku balaaya loo qoxay, kuwa timaha caabudo, kuwa shaydaan caabudo, kuwa cawrada caabudo. Bal cajaa'ibka la arkay ya waxba wax khaldan ayaa waa maxay? Qabyaaladdu hadda iyadoo qurun ay tahay, dacuuha fa inaha muntina buu nabiga yiri sal slam. Annagana qabyaaladaasaa nala cabsiiye. Ya nasiib daro, wixii xun waxaa laga rabaa inuu qofku ka fogaado. Marka qolyahaas inaan ku cibro qaadano wey. Dibiga jacaylkiisa iyo caabuditaankiisaa la cabsiiyey, bikufrihim, sababtuna waa maxay? Gaalnimadoodii. Qul, waxaad ku tirahdaa Nebi Maxamed sal slam: bi'sa, waxaa xumaaday, maa shay baa u xumaabad badnaaday, ya'murukum, uu idin amrayo, bihi maagaasi, iimaanukum, iimaankiina, yacni iimaanka aad sheeganaysaan xumaha uu idin amrayo, iimaankaasaa ugu xun waay. In kuntum, haddaad tihiin, mu'miniina, kuwa mu'miniina haddaaba tihiinba. Qul, waxaad tidhahdaa, aayaadkan waxaa looga hadlayaa adduunye jeceelkooda, adduunye jeceelkooda. Qul, waxaad ku tidhahdaa Nabi Maxamed sal slam: in kaanat, hadday ahaatay, lakum, adinku, addaaru, daartii, alaakhiratu, ay dambaysay, cinda Allaahi, alle agtii ahaatay, waa jannadee, khaalisatan, mid u gaar ah adinka, min duuni innaasi, dadka ka sokow, hadday adinka gaar idin tahay, haddaad saa aaminsan tihiin, fatamanow, tamaniya oo jeclaysta, almowta, geeri inaad dhimataan, in kuntum, haddaad tihiin, saadiqiina, kuwa run sheegaya. Alla wuxuu yidhi: walan yatamanawhu, ma jeclaysanayaan mana tamaninayaan geeri abadan, weligood. Sababtuna waa maxay? Bimaa shay sababtii qadamat, ay hormarsatay, aydiihim, gacmahooda, dembiga ay galeen bay og yihiin. Wallahu, allana, caliimun, waa alle u ogaal badan, biaalimiina, kuwa dulmiga badan. Halkani waxay dhihi jireen waxaa weeye, waqaaluu lan yadkhula aljannata ila man kana huudan aw nasaara, soo maha? Janno yahuud iyo nasaara un baa gelayso, innagay gaar noo tahay, muslimkan waa la cadaabaya, naarahaasa lagu gurahaya. Nebi Maxamed waxaa ku tirahdaa baa lihi, daarta aakhiro Ilaahay agtiisa ahaatay ee jannada ah, hadday adinka gaar idin tahay, khaalisatan min duuni innaas, dadka haddaad ka xigtaan oo adinka gaar ay idin tahay, geeri tamaniya, dhinta. Halkaasi waxaa culamada qaarkood ay ku tilmaamaan mubaahaladii waay, kaalay aan ishabaarna waay, uma nabtahil fanajcal lacnat Allahi cala alظaalimiin. Ilaahow, intii meel lasoo tuurto, ilaahow kuwan hadday xaq ku taagan yihiin, annaga aan xaq darro ku taagannahay, annaga huf naga saar, hal xaba ha naga reebin, in sidaa la dhaca camal ay ka dhiganta. Ilaahow kuwaas hadday xaq ku taagan yihiin, waxaa la yidhaha annaga kuwaas eber ka dhig. Mubaahaladu waa sidaa, kaalay aan ishabaarnay ku dhaha. Way baqeen, ma awoodi karaan, ma tamanin karaan. Kadibna adduunye jeceelkoodii baa laga sheekeynaya. Alla wuxuu yidhi: walatajidanahum, wallaahi latajidanna, waad heli oo waad heli, Nebi Maxamed sal slam, hum, nimankaasi reer Bani Israa'iil ah waa yahuudiye, axrasa annaasi, dadka kuwa ugu dadaalka badan, calaa xayaatin, in la noolaado un, nolol noocay doonto, ama ha fiicnaato ama ha kharibnaato, nolol un bay uga dhegan tahay. Wa min aladiina wa axras waay, waxay uga dadaal badan yihiin in la noolaado, min aladiina kuwii ashrakuu, shirkiga iyo laadiinta iyo gaalnimada sameeyeen oo carabta ahaa, iyagaa ka adduunyo jecel. Yawaddu, wuxuu jecel yahay, axaduhum, midkood, low yucamaru, in la cumri siiyo, alfa sanatin, 1000 sano, 1000 sano waa cumra Nuuxin intuu dacwada ku jiray, alfa sanatin ilaa 50 caaman, sooma?
Cumrigiisi qayb ka mid ah waa Nebi Nuux, 1000 sana, 1000 sano inay noolaa la cumri siiyo ayuu midkood jeclaanaya. Wamaa huwa, ma aha ruuxaasi 1000-ka sano la cimri siiyey, bimusaxsixihi, mid uu ka fogeynayo, min alcadaabi, cadaab kama fogeynayo, an yucamara, in la cumri siiyo 1000 sano. 1000 sano haddii lagu siiyo cadaab kama badbaadaysid. Fi nihaaya soo qofku dhiman maayo. Aayaddii wa afara'ayta in matacnaahum siniin uma jaa'ahum ma kanuu yuucaduun ma agna canhum ma kanuu yumatacuun. Muxuu u taray raaxadii adduunyada 1000-ka sano uu noolaa, sanawaadkii dheeraa muxuu taray haddii cadaab ay ka dambaynayso? Ninka adduunyada ugu nicmada badnaa waa la keenaya, hal mar baa naarta la tiimbin, la dhexgelin, waa laga soo bixin. Weligaa nicmo ma aragtay baa la odhan, wuu dhaaran, wallahi yaa rabbi ma mara bi naciimun qatu, weligay nicmo ima soo marin. Nicmadii adduun, waa ninkii adduunyada ugu nicmada badnaa, waa halmaamaya, hal mar oo naarta ayuu ku halmaamaya. Marka maxay tartay? Wamaa huwa bimusaxsixihi, ma aha kaagaasi mid ay ka fogeynayso, min alcadaabi, cadaab, an yucamara, in la cumraysiiyo. Wallahu allana basiirun, waa alle arkaya, bimaa yacmaluuna, waxa ay samaynayaan. Qul, waxaad ku tidhaahdaa, halkaana waa cadaawaddii ay malaa'igta Ilaahay u qabeen iyo cid kastoo diin saxa sheegayso. Qul, waxaad ku tidhahdaa Nabi Maxamed sal slam, man ruuxii kaana ahaaday caduwan, cadow ku ah, lijibriila, Jibriil, fainahu Jibriil nazalahu, isagaa soo daadejiyey Qur'aanka, calaa qalbika, qalbigaaguu ku soo dejiyey, biidni illaahi, ogolaansho alle, amar Ilaahay buu haystaa. Haa, wamaa natanazalu ila biamri rabbik, innaga iskama soo daadegno ilaa Ilaahay inuuna soo amray mooye. Marka ilaa biidni illah. Ayib, musadiqan xaal uu waafaqsan yahay Qur-aanka uu Jibriil soo dejiyey, limaa bayna yadayhi, kutubtii ka horreysay, kutubtii ka horreysay ayuu waafaqsan yahay. Wahudan xaal uu yahay Qur-aanka uu Jibriil soo dejiyey mid hanuuna, wa bushran, waa bishaaro, lilmu'miniina, mu'miniinta uu yahay. Marka malag cadaawad loo qaado iyo wax collaytan cadownimo loogu qaado meesha maba yaalaanba. Laakiin haddaad cadow ku noqoteen, hadda meeshaad geli lahayd adinkaan ilika rabaa wey. Aayaddan fiiriya: man ruuxii kaana ahaaday caduwan, qofkii cadow ku noqdo, lilaahi alle, wa malaa'ikatihi, malaa'igtiisa cadow ku noqda, wa rusulihi, rusushii iyo ambiyadii uu soo diray cadow ku noqda, si gaara wa Jibriila, Jibriil malaa'igtu ka mid yahay, laakiin Jibriil baa gooni loo sheegay, iyo wa Mikaala, Mikaal, Mikaa'iil, haddaad cadow ku noqotaan, fa ina Allaha alle caduwun, cadow wuxuu ku yahay, lilkaafiriina, gaalada ayuu cadow ku yahay. Marka Ilahay iska dhiciya, haddaad iska dhicin kartaan waa iskama dhicin kartaan. Marka ayib, halkan sabab nuzuul bay leedahayo, waxay ahayd, waxay yidhahdeen, yaa Qur-aanka kugu soo dejiyo? Markaasuu yidhi Jibriil. Waxay yidhahdeen, daka caduwuna min almalaa'ika, waa midka cadowga noo aho malaa'igta ku jiro. Jibriil bay ku wadaan. Aayaadkaanaa soo degay. Marka Jibriil maxaa lagu maagay? Qur-aan hanuuna oo raxmo ah oo bishaaro ah oo kutubtii hore waafaqsan, nebiyada horena isaga wax ku soo dejin jiray. Haddaad cadow ku noqoteenna, waxaa weeye Ilaahay baa adinkana cadow idinku ah. Aayaddii fi suurati maxay ahayd? Fi suurati Altaxriim, faina Allah casaa rabbuhu in tatuuba ila Allahi faqad sagat quluubukuma wain tadahara calayhi faina Allaha huwa mawlaahu wajibriilu wasaalixu lmu'miniina walmalaa'ikatu bacda dalika dahiir. Ilaahay subxaanahu wa tacala, wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa hu, ciidamuu kicinaya, isagaa ku filan, laakiin haddana adduunkao dhan baa ciidan u noqonaya. Ilahay subxana wa tacala laiskuma dherariyo, rusushiisa iyo awliyadiisana lama maago. Ayib, walaqad xaqiiqe, walaqad wallaahi oo dhabe, anzalna, waan soo dejin. Halkan waa qalbi dejin, Nebiga sal slam qalbiga loo dejinayo. Ilayka, adigan kugu soo dejina xaggaaga, aayaatin, aayado oo bayinaatin cadcad, aayado cadcad baa Nebi Moxamed oo kugu soo dejinay. Wamaa yakfuru, kuma gaaloobo, biha, aayaadkaasi cadcad, ila alfaasiquuna, kuwa faasiqiinta mooye, kuwa faasiqiinta ah oo fisqiga sameeyey oo daacada Ilaahay ka baxay, kuwaa unbaa ku gaaloobo. Insha Allahu tacaala aayaadkan aw kulamaa caahaduu cahdan nabadahu fariiqu minhum iyo tan ka horeysaba waxay ku xirnaan doontaa watabacuu maa tatlu shayaaiin calaa mulki Sulaymaan. Marka waynala dheeraanaysaa. Khulaasadii qisadii reer Bani Israa'iil, darsiga laga qaadanayo, dunuub iyo ijraam iyo inxiraaf iyo lumitaan fara badan bay nimankaas sameeyeen, macaanu Ilaahay nicmooyin badan u galay, abaal badan u galay, kitaab iyo hanuun kusoo dejiyey, zamankoodii dadkii joogay laga fadilay, loo barwaaqeeyey, haddana waa ku shukri naqi waayeen. Inaguna yaan sidaa aanan noqonin, nicamka faraha badan Ilaahay uu noo galay aan ka mahad celinno. Dembigeena iyo dembiga waalidiinteenba Allaha dhaafo. Ilahay ha nagu intifaco. Hada wallahu aclam, wsala allahuma wasalama cala nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbihi ajmaciin.